Soo dhawow, soo dhawow. Fadlan intaynaan ilaawin, share, comment, like, follow and subscribe. Alright, waa tahay.
Hello, hello, asalaamu calaykum. Khayr iyo barwaaqaan idiin rajeynaya. Waa Fatxiyo Cabsiye. In muddaa baynu kala maqnayn, waxyaaba badan baa iska jiri jiray. Anigu waxaan ahay dadka markaan waxyaabaha adduunka ka dhacaya arko almost si noqda. Inta badan waxaan ahay qof iska faraxsan, mar walba himiladeedu sarreyso oo mar walba dhanka wanaagsan wax ka eegta. The glass is half full rather than half empty. Maaragtay, koobka haddaan eego, waxaan ahay dadka odhanaya hadduu kala barh joogo, barh baa buuxa, barh baa empty ma aha, barh baa madhan uma arko. Marka laakiin waxaan ahay dadka had iyo jeer dadka kale dhibaatadooda, xanuunkooda aada u dareema oo ka fekera. Marka waxyaabahan ku dhacaya Iiraan iyo wadamadii muslimiinta ee waddankan aanu joognaa uu ku sameynayo, runtii aada iyo aada iyo aada bay ii taabteen. Waxay suu ka xigay qaraxyadii Soomaaliya ugu dambeeyey iyo arrintan Iiraan. Marka qalbigaygu ma qurux badnaynayaa mahan, saasaan isaga yara mashquulay. Marka mahadho waa la soo raagay doorkan haddadaa, wallaahi cagajiid bay si iigu tahay. Meel xunna waan kaga tegay oo dayadoo arrintii qaraxday oo Milgo reerkoodii ogaaday inanka qoladiisa Mahdina uu gaariga ku dhex ooyayo oo uu soo xusuustay inantii ay isjeclaayeen ee reer Daami ahayd markuu dugsiga sare dhiganayay ee isdishay, sidii loo baacsanayay, loo ciilayay ee loo caayayay. Marka meel xun bay maraysay. Waa tahay, kusoo dhawaada qeybta 16aad ee sheekadii Mahadho. Milgo habeenkii dhowr jeer bay reerkoodii kusoo celcelisay, marna hooyadeed wacday, marna aabaheed wacday, marba mid ku celcelisay. Mar dambe ayuu aabaheed intuu taleefon soo diray ku yidhi, isagoo guriga soo gelaya markaa soo furanaya, "Aabe, mar kaleynu wada hadlaynaa, fadlan caawa iska seexo, anaa kula soo hadlaya, hay kusoo celin taleefonka mar dambe. Hooyadana waxaan u malaynayaa inay isku maqan tahay, iyadana bal waqti sii." Milga way yaabtay, way garatay in wax weyni jiraan. Aabeed waxay ku tiri, "I love you, aabe." Isna "I love you" buu ku yidhi. Apple notebookgeedii bay la soo baxday, miiskay la fadhiisatay, waxay gelisay Daami. Maadaama Daami ay arrintan oo dhami ka bilaabantay, Daami markii la maqlay, Daami bay gelisay Hargeysa. Waxaa kusoo baxay qoraallo laga qoray bulshada reer Daami oo ka cabanaya xukuumadda, ka cabanaya dhibaatooyinka lagu hayo, ka cabanaya qashinka lagu qubo, ka cabanaya xaqdarada iyo cuqubada aan kala joogsiga lahayn. Midgo micnahooda iyadna baadhbaadhay. Waxay ogaatay lix qabiiloo Soomaalihii in ay Soomaalidu dee cay ahaan ugula baxday, midgo ugu yeedhay oo maaragtay takoortay. Wax qiila iyo wax micno ah oo loo hayaana aanay jirin. Si walba way u baadhay, si walba way u baadhay. Wanaag wax baratay oo wax kala garanaysa waxay markiiba isu geygeysay inay haybsoocan inuu ka yimid dee maaragtay qaarkood ay yihiin dadka Yibraha la yidhaahdo oo kasoo jeeda Hibro ama dadka Yuhuudda la yidhaahdo, qaarkood ay maaragtay dee Soomaali aan meel kaleba kasoo jeedinay, Soomaali uun yihiin oo qabiilada kale qaar la dhasheen. Wax allaale waxba way u weyday. Meelaha qaar adduunka way ka jiraan dadkan untouchableska la yidhaahdo, laakiin ee la haybsoocaa ama la takooraa, laakiin si nacam usually waa waxyaabo ku salaysan danyaraan oo dad iska cawaanoo dee aan dad muslimiin ahayn weeye dadkani, oo maaragtay aan diintoodu farin inay yihiin dad isku mid a oo walaalaa oo wada dhashay. Iyadii marka maskaxdeedii waxaa ka daadegi lahaa, waxay doontaba ha noqoto, cid walba dee waa laga helayaa wax lagu cambaareeyo ama lagu takooro haddii dadka loo wada fiirsado. Oo dee Soomaalidu markay qolaba qolo ka hadlayso, marmarka qaarkood dadka way isku wada qaadaan oo reer hebel Waxaasay caan ku yihiin waa la yidhaahdaa, iyadoo taa micnaheedu aanay mar walba wax dhaba ahayn oo de iska propaganda iyo been abuur ay inta badan tahay, qolaba ay qolada kale ku liidayso oo leedahay waa kaga fiicanahay, waa kaga sarreynaa. Ila dadku mar hadday iska dad aan aada wuxu bartay ahayn, maskaxdoodu sii fogeyn, diintana aan si maaragtay dhiib ah u fahansanayn, dadku markaa daciif bay iska yar yihiinoo waxaa mar walba aada mudda inay la gudboon tahay inaanay nasan karin ama dareemi karin, kalsooni buuxdana heli karin ilaa ay qof kale hoos u dhigaan. Waana sida aan aada uga dareemo anigu Soomaalida. Ma nasan karno badankeenu, ma joogi karno ilaa uu qofku yidhaahdo reer hebel baan ahay, therefore reer hebelka kale waa ka fiicanahay, kaa waa ka dheerahay, taa waa ka casahay. Waxyaabo ridiculous ah, nonsense stuff oo bini aadanimada iyo iimaanka iyo diintaba ka baxsan. You should be able to, waa inaad keligaa dareemi kartaa in aad tahay qof Ilaahay abuurtay, ummadoo dhanna Ilaahay abuurtay, therefore Ilaahay abuurtiisii aanad adigu ku xadgudbin. Cidna wax ma dheeridee, jannada laga waayaa bihiwasaa. Ma runta laysu sheego? Ya Xaawiya Aadan cid dambe dee may dhalin. Dadkii Xaawiya Aadan ummaddii ay wada dhaleen ee ka timi, waxa kaliya ku kala sarreyn karaan waa iimaanka iyo diinta sida ay u haystaan. That's it. Wax kaloo ku kala sarreyn karaan ma jirto. Taa xataa lafteedu adiga maaha wax kuu yaala, adiga wax kuu yaalla maaha, adigu ma kala sooci kartid. Maalinta yowmalqiyaamaha Allah subxaana watacaala unbaa dee qof walba wixii uu maaragtay dhitaystay soo hordhigi kara oo ku caddayn kara. Marka wixii bay isu geygeysay, confuse bay noqotay, wayba way yaabtay, laakiin way aragtay in waxani arrintani ay tahay arrin aada iyo aada ula weyn reerkeeda. Weli aabaheedu ma warhayso halkuu ka taagan yahay oo dee ma oga weli, laakiin weliba dee ragga iyagaa inta badan ka shaqeeya qoloqolooyinka iyo waxyaabaha, inkastoo dumarkuba ay jiraan qaar badan oo durbaano u sitaa waxyaabaha. Waxaa dabadeetna aada usii welwelgeliyey Milgo, iyadoo waxaa dan kama lahayn, waxaa aada usii welwelgeliyey muxuu yeeli doonaa marka uu ogaado Bile oo ka shaqeeya xaqdoonka iyo dagaalanka dadka maaragtay laga tirada badan yahay iyo xaqa, oo qof Ilaahay maaragtay iimaan iyo sharaf iyo karti iyo waxbarasho iyo wax walba Ilaahay subxaana watacaala dee intii Ilahay qof bini aadan dhammayn karo uu siiyey. Way garatay inaanu Bilow waxba ka ogeyn arrintan. Marka uu ogaado qabiilka uu Soomaalinimada dhankeeda kasoo jeedo waxa lagu sameeyo, sida loola dhaqmo, sida loo takooro, waxaana aanay ahayn wax hore usoo dhacaya, wax ilaa hadeer taagan ay tahay, siduu yeeli doonaa? Muxuu dareemi doonaa? Isagay uga sii welwelsan tahay taa. Qalbigeedii waxaa bilaabmay inuu olol ka baxo. Markiiba taleefonkeediiba intay lasoo baxday bay fariin u dirtay Bile, emoji laba gamcoodoo wadna ku dhex jiro oo sidaasoo kale ah, "My heart belongs to you" oo kale, "You have my heart", wadnahayga ada iskale bay u dirtay. Waxay istidhi de kol xataa maaragtay subaxii indhaha ku kala qaado hadduu hadeer seexdayna, it's okay. She just wanted, waxay uun doonaysa inay ogeysiiso inay jeceshahay, that she adores him, maaragtay halka uu ka taagan yahay. Adigu markaad sir hayso ismaalhid adigunbay kugu kooban tahay. Waxaad is leedahay qof waliba deep down dadka kalena way ogyihiin. Dhanka kalena Haybe gurigii intuu soo galay buu jeans buu gashanaa iyo garanoo. California waa iska dee meel kululo. Wuxuu sameeyey qol kaluu iska galay. Caruurtii way ka kala koreen, dee afar caruur ay isu dhaleen oo markaa laba jaamacad bay ku maqan yihiin. Milgawaad xaggan joogtaa, inan yarun baa la degan oo high school ah. Marka guri weyn bay degan yihiin. Qol kaluu iska galo, iska seexa.
Tii Habboontii habeenkii marba dhinac bay sariirtii u jeesataa oo eegtaa, marna saacadday eegtaa. Waa yaabtay, ninkii xagguu aaday? Ninkii maxaad ku samaysay? What is his problem? Maxaa dadkan ka galay? Waa iyada caqligeeda. It turns out waxay noqotay qof aan caqli saa usii weyn lahayn oo maaragtay aan waxba badan ka kororsan waddankanay timi ee dee maaragtay ummadaha kala duwan ku wada nool yihiin ee danta guud dadku ku walaaloobaan, iska daa qof kaloo muslina inaad durkiso oo xumayse ah. Dadka qaar baa maskaxdoodu si kastoo ay aad istiraado horumar bay gaadheen oo waxbay barteen oo ummado kale la kulmeen oo maaragtay dee meelo badan way ka kobceen, aad istiraahdo waxyaabo badani ay halkii usii yaalaan ay kaga yimaadeen, frozen u yihiin, ma garat? Marka Habboon waa dadka noocaasa ee isla weynida iyo qabka yara ku yara jiro, maaragtay u haysta inay dadka wax dheer tahayba, malaa for real ahaan ay uga dhaadhacsan tahayba. Dad baa jira sidaasa, believe it or not. Taleefonkeedii bay soo qaaday, taleefonkii bay dhowr jeer wacday, mase taleefonkiisi answer machineka kusoo boodayahayba. Way iska kacdayoo qolalkiiba istir eego, waxay aragtay inuu qolka kale hurdo. Waxba markaa intay istiri lightka ku daar ayay haddana istiri something is going on, wax weyn baa jira bilaayo ku dilaaba ku dhirbaaxa, waxbaha ku daaran, lightka iskaga tago, bedroomkeedii ba iskaga noqoto oo iska seexato. Cidina seexan maysay, waa la wada baaxadegayaa. Milgo, hooyadeed iyo aabaheed, saddexduba baaxadeg, sariirtii bay marba dhinac, marba dhinac, marba dhinac. Subaxii adigu waagi baa baryay, waa la iska kala wada shaqo tegay. Bila subaxii ayuu fariintii Milgo uga soo jawaabo, usoo diray tears of joy, indho nacam ooyaya, laakiin naxariis la ooyaya dee, iyo kalgacal iyo emojidii haddana uu dib ugu soo celiyay dee adiguna you have my heart, adiguna sidaas oo kale. Milgo markay aragtay taleefonkeedii bay laabta ku qabatay, qalbigeedii baa qaboobay xoogaa, laakiin aada bay u welwelsan tahay. Habeennimadkii adigu ayaa Milgo markaa gurigii timi oo iska yara nasatay oo casho yar diirsatay oo keligeed miiska iska soo fadhiisatay ayaa taleefonkii soo dhacay. Waa hooyadeed, waa Haboono. Dhowr jeer bay ku eegtay, adigu markii dambe ka qabatay. Markaasay tiri, "Yes hooyo, what's up?" Markaasay Habboon tiri, "What's up?" Intaa keliya ad odhanaysaa "What's up?" Markaasay tiri Milgo, "Iska waran?" Markaasay tiri Habboon, "Waan fiicanahay, waxaan ku weydiiyo, imisaad ogeyd Bilo qoladiisa?" Markaasay tiri Milgo, "What are you talking about? Maxaad ka hadlaysaa? Ha, ilaa muddo intaa leeg baad ogeyd qoladiisa?" Markaasay farkeytadiyo saa chicken yar ugu mudatay intay iska dhigtay bay ku tiri, "Hooyo," waa FaceTimeka, "hooyo, maba ogeyn anigu Bilo qoladiisa. Markaa cadhootana Ingiriisi bay ku hadashaa. I didn't even know Bila's tribe. Anigu qoladiisa maba ogeynba. Daniyo muraadtoona kamaba lihi. Haddaan ogaan lahaana dee wax difference oo ay samayn lahayd, wax micnoo ii samayn lahayd haddaan ogaan lahaa oo ay ka bedeli lahayd halkaan ka taaganahay Bile ama halkuu iga taagan yahayna ma jirto. Marka ma garanayo waxaad ka hadlaysid. Habeenkan un baan anigu ogaaday." Hooyadii tiri aabihii was born in Dami. Marka adigu what's your problem with dadka Daami dega? Aniga dhibiguma hayaan dadka Daami dega. Markaasay tiri, "Obviously way kugu hayaan, way caddahay inay kugu hayaane ood ka gubanaysidee, maxay kugu sameeyaan? Miyaanay dad Soomaaliyeedoo Islaama ahayn? Dad masaakiinay bay u badan yihiin dadka halkaa dega oo dhibaatooyin badan lagu hayo." Ay tiri, "Adiguna ma sidii aabbaha baad u hadashay?" Mise tiri, "Hooyo, I don't know what you're talking about. Ma garanay waxaad ka hadlaysid. Adigii aabbahay waxaa ka wada hadashaan war uma hayo, laakiin it's everywhere." Waa qoraal iyadoo ah iyagiyo dadkii cabanayaan wixii oo dhan. Xalay oo dhan baan baadhay oo dhegeysanayay. Ha tabtii aabbaha weligeyba waan ogaa inaad adigii isagu isku nooc tihiine. Markaasay tiri Milgo, Haddaanu isku nooc nahay, dee obviously, of course, waa aabbahay, waa honor haddaan, waa wax wanaagsanoo sharaf iyo karaama ii tahay inaan aabbahay la mid noqdo. Waa nin wanaagsan aabbahay. Maxaad uga jeedaana? Markaas tiri, dee xalay buu i cunay oo u hiiliyey reer Daami. Markaasay tiri, waa maba ogeyn, laakiin muxuu ugu hiilinayaa? Maxaad adigu ka rabtaa dadka? Maxaaba hiil keenay dee? Maxaad ku samaysay dadka? Maxaad ka rabtaa? Maxay kuu geysteen? Is there a problem? Ma dhibaataa jirtaa? Markaas tiri, dhibaata ma jirta, laakiin dadaanu isgeyno oo dee isguursano maaha. Markaasay tiri Milgo, "Why is that? Bal wax iiga taabo sababta." Markaasay tiri, maxaan kaaga taabtaa? Dee dadka qaar baan isguursan, isma geyno, isma guursano. Oh, weli dee imaad sheegin sababta ayadaan isu geyin oo isu guursan. I mean, dad Soomaaliya oo Muslina, I mean, in Islam we marry everybody. Qof kastoo Muslina baynu isku qolo iyo isku qabiil nahay. Maxaa ood guursan kartaa haddaad dee maaragtay ka hesho? Maxay kaga duwan yihiin kuwa iyagu? Markaasay tiri, dee waa dad aanu kala dee intay garirtay marba dhinac isku waabtay, dee isku nasab aanan hayn. Nasab, nasab, what does that mean? Markaasay ku tiri, nasab dee isku dhalad mani. Marba meel bay isku qaaday. Waxay tiri, hooyo, I really don't understand waxaad ka hadlaysid. Wax micno ii sameynaya hadeer oo aad igu tidhi ma jirto. Sidaana kumaanba moodeynba. I thought you were different. Obviously qabiilkii iyo qashinkii Soomaali soo baabiyey baad ku dhex warwareegaysaa. Hadday sidan kuugu weyn tahay ee waxna kuugu weyn yihiin, I don't know why you've never talked to me about it. Waxaad igala hadli weyday weligeyd dee maba garanayo. Noloshaada dee ismaad lahayn, caruurtaada baranaysa maaragtay qof kasoo jeeda qabiilada, waadna iska garanayso, iska ogeyd in aanu kugu qosli lahayn markaanu yaryarayn haddaad waxaa intaad miisna la fadhiisato noo sheegi lahayd. Laakiin waxaad iskaga rajo weyneed mar walba inaanan weligayo, ood hoostaad ka ducaysanaysa inaanan weligayo maaragtay kuba gelinba positionka ah. Waxaan kuu sheegaa hooyo, haddaad wax iga maqlaysid, I love you, hooyaday baa tahay, waan ku jeclahay. Dee qof sidaasa kumaan moodeyn, waan kaaga hanweynaa qof maaragtay sidaa u dee macno yar. Anigu waxaan ogahay inaan bartay ninkii lay sameeyey jeexaygii midig, my other half, inaan helay dhankaygii kale. Gabadha ugu nasiibka badan gabdhaha inaan ahay baan isu haystaa. Markaasay ilmo iska soo shax wejigeedii saa usoo dhaaftay, maaragtay dhabanadeedii saa labada dhinacba uga gobolaysay helalalalala. Markaasay ku tiri, maba taqaanid ninkan dareenka uu ii geliyo, siduu iila dhaqmo, siduu ii qadariyo, siduu bini aadankao dhan ku yahay, sida Ilaahay u abuuray dhinac walba. Haddii nin maanta asaa geeyihi jiro oo Ilaahay almost dhammaystiray, bilow ahaan lahaa. You don't even know him. Inta iska ooyda iska waba waxba kama taqaanin. Aabihiina ciil baa dilay, ciilka sidaa aad u hadlayso oo kale. Isaguna daacad buu waxaasoo dhan ka yahay bile. Ciilkii aabihii, ciilka dadkiisa lagu hayo. Maba waxaan ka walwalsanahay ciilkii la baday aabihii in marka waxa uu maqlo uu isaguna ciil iyo murugo la muraaro dilaaco. Lifekayga anaa iskale, noloshayda aniga iskale. Waxa ii wanaagsan iyo waxa ii xun anaa aqaana. Haddaan nasiib leeyahay, Ilaahay bilow gacanta ii gelinaya. Nasiib haddaan leeyahay, kamaba fikirayn Soomaaliba inaan guursado. Soomaali dhigaayaad helaysaaba ismaan lahayn. Maantana nin 50% Soomaaliya oo ka ah Soomaalinimadiisu aad moodo inay ka badan tahay oo ka muhiimsan tahayba Soomaalida kale ee for grantedka u qaatay soomaalinimadooda. Siduu u qadariyo soomaalinimada iyo siduu bini aadanimada u qadariyo iyo siduu diintiisa u qadariyo ayuu Ilaahay baray. Hadduu Ilaahay midigta ii geliyo, adduunka gabadh iga nasiib badan inay adduunka ku nooshahay umalayn maayo. Marka anigii adigu iyo inaan tan isku waayin, haddaad rajo iga dabacsan tahay iyo inaan isku waayin arrintan, fadlan ammaanka igu dadaal hooyo. Intay iska sii oydo taleefonkiina iska dhigtay. Subaxii Habboon iyo way iska kala shaqo tageen odaygeediioo ismayba aragba, wejiba ismay siinine. Gelinkii dambe ayay guriga isugu soo noqdeenoo saa intuu yidhi buu iska dhaafay oo dusha iska tegay oo dharkii iska soo bedelay oo deetana gymka intuu diyaar garoobay buu damcay inuu baxo. Markaasay ku tiri, "Ma saasaad isaga bixi? Maxaan kugu sameeyey?" Markaasuu intuu saa waagay ku yidhi, "Waxba aniga igumaad sameynay, adaa wax isku sameeyey. Adigu bal dib isugu noqo." Albaabkii uu furay oo qab uu iska sii xidhay. Fikeri mayso, isma laha inantaada iyo odaygaaguba way kuu hiilinayaan, isma laha, isma laha xaqay kuugu hiilinayaan oo xaqay ku tusayaan inaad isgarato. Weli way soo taagantay, waxay is leedahay waa lagaa gardaran yahay. Weekendka soo socda Milgo iyo Bile iyo asxaabtiisu waxay isu raacayaan resort inanka Paul reerkoodu leeyahay oo magaalada ilaa 3 saacadood u jirta, oo resortku dhanba iyaga weekendkaa iska haysta. Marka ilaa toddoba qof, sideed qof bay isku raacayaan. Khamiista gelinka horey baxayaan, Khamiista oo dhan, Jimcahoo dhan, Sabtida oo dhan bay maqnaanayaan. Qorshuhu waa inay Axadda gelinka dambe soo noqdaan. Khamiistii iyadoo diyaar garoobeysabaa waxa usoo dhacday email. Waa Catherine, Bila hooyadii waya. Marka habeenkii markii la casheynaysay bay virtual business cardkeeda siisay, laakiin she was surprised. Yeah, way shock bay ku yara noqotay inay la soo hadasho. Marka emailku iska gaabnaa: "It was a pleasure meeting you the other night. I enjoyed talking to you. I would like to talk to you in person, and please let me know a day, time and a place that works for you. Barasho wanaagsan. Habeenkii aad baan ula dhacay barashadaadii iyo maaragtay wadahadalkeenii. Waxaan jeclaan lahaa inaynu is aragno. Fadlan iisoo sheeg waqti iyo meel aad jeceshahay inaynu ku kulano. Adigu dooro meesha iyo waqtigo." Music baa ku shidmay maskaxdii Milgo. Wow, what is going on? Ilaa haddeer waxbay og tahay Milgo eh. Welwel baa ku bilaabmay. Waxay istiri, "Bila ma u sheegtaa?" Markaasay haddana ka fikirtay, tiri, "May, weekendkan Bilo waad israacaysaan, xusuus qurux badan baad meel soo wada dhiganaysaan. Wax waktigan idinka waala afartiinan cisho ha ku kordhin, hana u jawaabin hadeerto Catherine, iska sug ilaa intaad soo noqonaysa." Halkaasaynu kaga tegaynaa ilaa iyo qaybteena 17aad. Khayr iyo barwaaqaynu isku ognahay. Thank you so much. By the way, YouTube channelkiina waad ku wadaagi kartaan fiidiyaha. Haddeer saasay keeneen. Share markaad taabato on YouTube baa kuusoo baxaysa, YouTube-kaagaad ku wadaagi kartaa. Fadlan, fadlan, haddaad is leedahay waa sheeka ay dadku wax ka faa'iidaysan karaan, adiguna sii wadaag walaal. Khayr baynu isku ognahay, nabade.
Soo dhawow, soo dhawow. Fadlan intaynaan ilaawin, share, comment, like, follow and subscribe. Alright, waa tahay.